Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah 30 Al-Shabaab ah oo lagu dilay weerar duqeyn ah, dowladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ka dirtay ciidamo dhoolotus uga qayb galaya dibadda, dibadbaxyo waaweyn oo ka socda magaalada Muqdisho iyo uljeedka ka dambeeya, meydka marxuum Cabdinaasir Dahable oo maanta loo qaaday Hargeysa. Muxuu ahaa ujeedka shirka degdega ah ee uu qabtay Cali Guudlaawe? Loolanka dalalka ugu jiraan Soomaaliya xilli la shaaciyey goorta lasoo saaraya shidaalka dalka. Rag dhalinyarada u tahriibiya si la yaab leh oo lagu qabtay Muqdisho iyo Kismaayo. Maraykanka oo weeraray goobo hub u yaalay Xuutiyiinta dalka Yemen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha February 2024. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maanta duqeyn xooggan oo lagu laayay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ka dhacday deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan oo dhacay saaka aroortii hore ayaa waxaa iska kaashaday ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalkan oo weli socda lagu dilay ugu yaraan ilaa 30 ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in weerarkan si gaara loola bartilmaameysaday goobo ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay saanad militari oo hub ay ku jiraan, kuwaas oo ay lahayd kooxda, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda dhexe. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkan ay guusha ka sheegatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeeyey, ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa xoojiyey weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, waxaa maanta ka ambabaxay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo markii ugu horreysay dhoolatus weyn uga qaybgelaya dalka dibaddiisa kadib burburkii dalkayna. Dhoolatuskan oo ay ka qaybgelayaan dowlado kala duwan ayaa waxaa Soomaaliya ku matalaya saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda ee Danab oo maanta lagu soo gootiyey garoonka caasimadda Muqdisho. Mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka ayaa ciidamadan kula hadlay garoonka, iyaga oo kula dardaarmay in ay si wanaagsan u matelaan Soomaaliya iyo dowladdeeda. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, sareeye gaas Ibraahim Sheekh Muxidiin, oo horey ula kulmay ciidamada, ayaa sheegay inay Soomaaliya ku matali doonaan dhoolatus ka dhacaya dalka dibaddiisa, walow uusan shaacin magaca waddanka uu ka dhacayo. Sidoo kale waxa uu xusay in ciidamada laga soo xulay dhalinyaro gaar ah oo matali doona Soomaaliya, isaga oo u rajiyey inay guul usoo hooyaan dhammaan ciidamada kale. Dhanka kale, taliyaha ayaa dardaaran u jeediyey ciidamada ka qaybgelaya dhoolatuskaasi, wuxuuna sheegay in laga rabo akhlaaq iyo adkaysi muddada ay ku jiraan tababarkaasi. Soomaaliya ayaa haatan samaynaysa dib u soo kabasho weyn oo dhanka ciidamada, waxaana sanadihii u dambeeyey xoogga la saarayay dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa haatan ka socda dibadbaxyo waaweyn oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Dibadbaxyadan ayaa hadda ka socda garoonka ciyaaraha Conis, waxaana ka qaybgalaya mas-uuliyiin iyo shacab fara badan oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka. Ujeedka dibadbaxani ayaa ah mid lagu taageerayo heshiiska difaaca ee wadagaleen dowladda Soomaaliya iyo Turkiga una meelmariyey baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo, oo goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dibadbaxa, isagoo uu tilmaamay inay ku taageerayaan go'aanka dowladda dhexe ee difaaca badda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay u mahadcelinayaan dowladda Turkiga oo Soomaaliya ay u muujisay garab istaag buuxa, taas oo ka tarjumaysa saaxiibtinimada labada waddan. Dadka Soomaaliyeed ayaa aad u taageersan heshiiskan, maadaama Soomaaliya ay deg deg ugu baahan tahay garab difaac. Sida aad horey u ogeedeenba, Etoobiya ayaa caddaysatay damac waali ah oo badda Soomaaliya ay ku guranayso, waxaana qasab noqotay in awood looga difaaco badda Soomaaliya.
8-dii bishan ayay wasiirada gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo Turkiga heshiiskan ku kala saxiixdeen magaalada Ankara ee dalka Turkiga, waxaana 2 maalmood ka hor faafinta rasmiga ee dowladda Soomaaliya ku soo baxay heshiiskaas, kadib markii ogolayaasha dastuuriga ah ee ay ansixiyeen, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu saxiixay. Heshiiskan ayaa sii jiraya muddo 10 sana ah. Wuxuu ogolaanayaa in ciidamada Turkiga ay soo degaan badda Soomaaliya, islamarkaana ay ka difaacaan wax kasta oo sharci daro ah. Muddadaasna waxaa lagu dhisi doonaa ciidamada awoodda ciidamada badda Soomaaliya si waajibaadkooda qaran ay u gutaan. Turkiga waa saaxiibka dhow ee Soomaaliya, wuxuuna Etoobiya uga anjabay in dhulka Soomaaliya aysan imaan karin oo awood ciidan looga difaaci doono, kadib markii madaxweynaha Turkiga uu toos ula xiriiray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho diyaarad looga qaaday meydka agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulimaadka rayidka Soomaaliya, Cabdinaasir Muuse Dahable, oo 18-kii bisha meydkiisa laga helay gurigii oo ku yaala waaxda Jenaraal Daawuud, gaar ahaan xaafadda Ceelqalow. Marxuumka ayaa loo duuliyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaas oo ay degan yihiin eeladiisa, si looga aaso. Xildhibaano ka tirsan labada gole ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi iyo mas-uuliyiin kale ayaa meydka marxuumka kusii sagootiyey garoonka Muqdisho. Kiiska Cabdinaasir Dahable ayaa dhaliyey shaki xoogan, waxaana soconaya baaritaano ku aadan dilkiisa oo loo soo xiray ilaa lix qof, sida ay shaacisay dowladda Soomaaliya. Agaasime Cabdinaasir ayaa keligiis deganaa guri ku yaala garoonka Aadan Cadde, waxaana la garan waayey cidda ay ku dhex dishay gurigiisa. Sidoo kale wuxuu dilkiisu sii xoojiyey xiisadda haatan u dhexaysa dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo isku hayay arrinta maamulka hawada ee Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi oo dhowaan khudbad jeediyey ayaa ka hadlay dilka Cabdinaasir Dahable loogu geystay magaalada Muqdisho, halka kaas oo uu deganaa oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland, sidoo kalena u shaqaynayay hay-adda duulista hawada Soomaaliya. Lama oga in geerida agaasimihii waaxda diyaaradaha dalka ka howlgala ee dowladda federaalk ay ku lug leedahay xiisada ka taagnayd hadda Soomaaliya, waxaana laga warsugaya baaritaanada socda ee lagu ogaanayo cidda dishay marxuumka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdilaahi Xuseen Guuldaabe ayaa xalay guddoomiyey shir deg deg ah oo xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada maamulkaas ee magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Shirkan oo ah mid gaara ayaa waxaa isugu yimid xubnaha golaha wasiirada maamulka Hirshabelle, waxaana sidoo kale ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Mudane Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, iyo mas-uuliyiin ka socota hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka SODMA oo uu hogaaminayay guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdille. Ugu horeyn waxaa shirka warbixin guud looga dhageystay hay-adda SODMA iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Hirshabelle, taas oo ku aadan raadadka ay rabtay El Nino. Warbixinta ayaa waxa ay ku soo gudbiyeen in ay ku dhowaad 500,000 oo ruux ay ku saamaysay Hirshabelle. Iminkana waxaa taagan 65% cabsi laga qabo El Nino ka dhalata roobabka gu'ga ee la filayo inay dhowaan curtaan. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo madasha ka hadlay ayaa faray dhammaan cidda ay qusayso in ka hor dhacdada ay tallaabo qaadaan si loo yareeyo khatarta ay geysanayso. Biyo xireenka Sabuun oo u burbur xoog leh ka muuqda ayaa sanadihii la soo dhaafay helin wax dib u dayactir ah, kaas oo xusid mudan tahay in weli ka muuqdaan saameyntii ka soo gaartay fatahaadii El Nino ee sanadkii hore. Gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa sanad kasta ku dhufta fatahaad xoogan oo saameyn ku yeelata nolosha shacabka ku dhaqan labadaasi gobol. Ciidanka booliska Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay gacanta kusoo dhigay shabakada ka shaqaynaysay tahriibinta dhalinyarada ku nool gudaha magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee maamulka Jubbaland. Booliska Jubbaland ayaa sheegay in howlgalkaas ay kusoo xireen 13 qof oo afar ka mid ah kuwii dhalinyarada tahriibinayay, halka sagaalka ay yihiin dhalinyaro dalka laga tahriibinayay. Laba ka mid ah dadkii la tahriibinayay.
Ayaa haatan ku xiran deegaanka Bilisqooqaani oo hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, sida uu sheegay taliya ku-xigeenka qaybta dembi baarista ee booliiska Jubbaland, laba xidigle Muxiidiin Maxamed Cumar. Jubbaland ayaa xabsiga u dhigtay dhammaan muqallisiintii dadka tahriibinaysay iyo dadka la qabtay iyagoo dalka tahriibi raba, waxaana la sheegay in muqallisiinta ay suurtagal tahay in la maxkamadeeyo. Maalmihii la soo dhaafay sidan oo kale guri ku yaala degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho waxaa laga soo qabtay rag muqallisiin ah oo dhallinyarada tahriibin jiray iyo kooxo dhalinyaro ah oo qorsheynayay inay dalka isaga baxaan oo tahriibi khatar ah galaan. Haatan Yeman, militariga Maraykanka ayaa sheegay inay burburiyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay isticmaalayeen kooxda Xuutiyiinta iyo weliba gantaalada lagu weeraro maraakiibta oo yaala gudaha Yeman iyo Badda Cas. Weerarkan ayaa yimid kadib markii la sheegay inay halis deg deg ah ku yihiin gaadiidka ganacsiga maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay inay bartilmaameysadeen afar diyaaradood oo ah nooca iswada iyo laba ka mid a gantaalada lagu weeraro maraakiibta, kuwaas oo xilligaas ay kooxda Xuutiyiinta qorsheynayeen inay weeraro ku fuliyaan. Militariga Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inay soo rideen qaar ka mid a diyaaradaha yaryar ee droniska xilligaasoo dulhaabayay markab ganacsi oo marayay Badda Cas. Maraykanka ayaa weerarkan fuliyey Khamiistii iyo Jimcihii. Intaas aynu kusaafmeer warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan weerar badan kuma doona, waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.